Isbuucan gudihiisa waa markii labaad oo uu leeyahay qori lama ridi karo, xabad lama ridi karo, hooyooyinkan la barkicinin, dadka dhibaatada ka daaya. Laakiin yaa ka daynayaba? Cidda ka daynayso ee dhegaysanayso aaway? Magaalada Muqdisho oo ay kala dambeyn ka jirto oo ciidamo si toosa loo soo tababaray ay joogaan iyo habeen imaan dadka lagu dilaya. Gabarel istaajin haddii uu diido shan baa lagu qaban. Maalin kasta maxkamadda way buux dhaaf sidii loo xukumayay dil toogasho loo lahaa. Marka xaaladaas baa ka taagan magaaladii. Waxaa kaloo isaga uu sheegay in ciidankan uu kari la-yahay, uu leeyahay bal dowladda idin imaan doonto, waa idin diiwaangelin oo lacagaa laidin qori oo meesha niyadda loo dejinaya, laakiin ciddii dhegeysan lahayd baa loo baahan yahay. Marka ciddii dhegeysan lahayd yaa loo baahan yahay. Qodobkaas aan falanqeyn doonna haddii ba yidhaahdo. Garbaharey waxaa ka soconaya la yiri maamul cusub in meesha lagu dhisayo oo hadda loo sii gobol xaarayo. Marka maamulkaasna wararku waxay aada u sheegayaan in Xamse intii xilka laga qaaday in la keeni doono meesha iyo 90% ayay u badan tahay. Waayo Xasan wuxuu sheegay ninka keliya ee codad u keeni kara ama la shaqeyn kara ee halkaa ka mateli kara inuu Xamse yahay oo cid kale uusan ku aamini karin. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asna barnaamijkan la socday. Gooni, oo arkaysa shacabkii reer Gedo dhibaata lagu hayaa, gaar ahaan magaaladii Beled Xaawo Mooryaan baa gacanta ku dhigtay. Oo arkaysay Janan waa markii labaad oo isbuucan gudihiisa uu cabaadayo. Hooyooyinka hadilina iyo gabdhaha walaaladii buu mataqana ku soo hadalka ku soo kooba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Badlaxa waa run, muddo hadda kooban oo 2 isbuuc ku dhow waxaa haysto ciidamada Cabdishijanan oo hogaamiye dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo la isku daray magaalada. Marka amni darrada ay gashay iyo dhibaatada ka jirto waxay tahay ciidamada meesha joogo, kuwa laga keenay Soomaaliya, Muqdisho laga keenay caasimadda, iyo kuwa Beled Xaawo hore u joogay. Ciidamada Soomaaliyeed meel bay joogaan, waa ciidamo Soomaaliyeeda, laakiin ciidamo waxaa jira maleeshiya ah oo weligoodna Axmedoobena la shaqaynayay, dowladda federaalka la shaqaynayay, tababarna aan qaadan oo hubeysan.
Sax.
Marka marna waxay u guuraan Axmedoobe, marna dowladda federaalka u guuraan, marba meeshii telefoonka uu ka shanqaro ayay aadaan.
Sax.
Ciidamadii sidaas ahayd waxaa bilaabatay markii hadda Jubbaland lagala saaray magaalada, intii ku soo biirtay iyo intii magaalada isku dhiibtayba, markii bilaabatay waxaa bilaabatay ugaarsiga shacabka, dilka, dhaca, kufsiga, baabuurta la istaajinayo, xabadaha lagu furayo, sabanada, waxaasoo dhanna magaalada ka bilaabatay.
Sax.
Awood sheegashaa la dhaha waxaas.
Aada weyn.
Marka ninkaas hadda saas sameynayo waa nin rabo inuu mushaar ka qaato dowladda,
Haddana shacabkii uu leynaya,
haddana shacabkii magaalada joogo canshuurta laga qaadi lahaa uu leynaya.
Oo dowladda sumcad xumo soo jiidaya.
Oo dhiba sumcad xumo soo jiidaya. Waxyaabaha dhibaatada keena marka waxay tahay ciidankan meesha joogo waa ciidamo isku dhaf ah, ciidamo maleeshiya ah iyo kuwo boliis ah iyo kuwo military ah iyo kuwo NISA ah, kuwo ay nooca meesha joogo. Ciidanka marka waxaa loo baahan yahay in la kala sifeeyo. Cabdirashiid Janan bilaash uu qelinaya, eedda naftigiisa qayba ku leeyahay.
Aada weyn.
Waxaa laga rabaa ciidamadii maleeshiyada in la xareeyo, tababar loo furo oo la kala saaro, kuwii tababar haystayna inuu dignin la siiyo.
Inuu kala saaro.
Laakiin ciidanka marka la magaalada lagu dhex daayo, ninkan qoriga wata dhacdayna Muqdisho saa sheegta waaye, ciidamada qorey wataan, hubay wataan. Magaalada Muqdisho ana markaan fiiriyo qiimeeye askarta iyo waxaa walaha shacabkaa qaldanaan dhihi lahaa. Sababtoo dhaha waxay tahay, mataqaana, adoo bajaaj saarnaa nin waxaa la marmaa, askari la marmaa, markii lala marmo waa la caynaa, hooyadaa dhilada ku dhashay was qoriga xunka waa le, war adiga maxaa kugu dhacaniyo, ninkan qoriga wataa maxaa u caynaysaa?
Ko. Haye.
War naga tag. Mid kale la istaajina waxaa le, waryaa shantii ken, shantii ken, hooyadii noos midka idin shaqeynaa le.
Ko.
War waxaan dhaha, war dadkan waxa loo leenahay ayaga ha afkay ka falan yihiin.
Waxay galabsadeen wayaba. Ko.
Waxaa la rabaa nin qoriga markuu wato uu kaa gar leeyahay, wuxuu kaa gar leeyahay qoriga wataa xabadu kuu dhifan karaa. Markayna asgaabisaa la rabaa, dadku isma gaabinayan.
Sax.
Marka almuhiim, Beled Xaawo waxa ka jiro wax hadday sii socdaan waa wax lagu kala tegi doona, reer Beled Xaawona isgedin doonaan ee dhihi doonaan war Jubbaland hanala soo celiyo, dowladda federaalka Soomaaliya hanagala saaro.
Janan isbuuc hore wuu hadlay, wuxuu sheegay qofkii xabad ridaa ama qof shacaba dhibaateeyo inta laba adag laga qaadi doono. Wayna sii socotaa baasha ka dartayba.
Dhibka Tilaabo wuxuu uga qaadi waaye Inta ciidamada isku jiraan oo idin sheegay yar saaxiibkii hore Beled Xaawaan kubadda isla ciyaarna, wuxuu dhahay nimanka maleeshiyada ee magaalada jooga ee tababarka aan haysano qoryaha wato iyo kuwa caadiga dowladda iyo Jubbaland ay haystaan, kuwa maleeshiyada badan oo dhah.
Muxuu uga qaadi way tillaabo marka? Ko.
Kuwaas marka wuxuu yidhi ayaga shilina u daran. Shilin hadday waayaan, qofkay arkaana way dilayaan, qofkay arkaana waa dhacayaan.
Haye.
Okay, dadka magaalada degan dad ka yimida meelo kale oo iska socotaa ma ah, waa dad deegaanka ah, waa dad isku beel ah, dad aan maxaa la yidhahda maanta la dhihi karo waa dad kale oo waxaa waaye sida Muqdisho kale, dadka Soomaali dhinaa degan, Muqdisho waa caasimad, laakiin Beled Xaawo dada deegaan oo leh.
Hal qoys ba degan.
Hal qoysaa degan. Qoyskii markay hebel hebel isku yaqaan hadday isdilaan ama isdhibaateeyaan ama askartooda wax geysto, soo dhibaato maaha. Cabdirashiid Janan hadduu ciidamada maleeshiya meesha uu ka saari waayo, tababar oo u furi waayo, oo maxaa la dhahaa meel weliba dhowr bilood iyo sanad ku dhawaad lagu xaray oo geen waayo, dhibka oo sii badanaa, kufsiga dhaca magaalada Beledxaan oo sii socon doontaa. Waxaana dhici doonto in magaalada naftigeeda hub lasugu qaato, laisdilo.
Way dhacaysaaba.
Haa, way dhacaysa, sababta aqliyadda la rabo in laga shaqaysiiyo. Teeda kale, ciidamada Jubbalandaba daaqadaha u taaganba oo Doolow hadda kasoo baxay leeyihin, Doolow waa ka baxeyna, waxaan u soconaa meeshaan la yidhaahdo Beled Xaawo.
Ko.
Kuwo kalaa BB one kasoo dhaaranayo, waxay leeyihin waxaan u soconaa Beled Xaawo. Kuwaasaaba hadda soo socdee, meeshay difaac iyo ciidamadaas la dhiilgaray lahaayeen ee Shacab kusoo laabanayaan.
shacab kusoo laabanayaan. Aada weyn.
Haddii mar kale la qabto Tuulo Amiin ee Jubbaland qabsato ciidamadeeda, biyo la-aantaa magaalada ku bilaabanaysa. Marka howl kalaab ku furanba ninka, howl kale ku furan tahay Axmedoobe diyaar garowga ciidamada Dhobley kasoo dhaaranaya ee soo socdo uma jeedaan shacabka masaakiinta aan hubaysanayna. Marka ku indhacdeen waxaan dhihi lahaa ciidamadaas hadduu Cabdirashiid Janan wax ka qaban waayo, asna ceebaa kasoo gaari doonto, dowladdana ceebaa kasoo gaari doonto, waana lagu kala carari doonaa.
Waa maqsan tahay daawadayaal. Dhankaas iyo Garbahaarey iyadana waxaa ka soconayo abaabul xoogan oo ku saabsan in la dhisayo maamul. Waa arkeynaa insha Allah maamulkaasi meesha ku dambeeyo. Muuqaalka la wadaaga.